Geeridu waa xaq, laakiinse tan waa gawdii. Tan Cabdinaasir, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, gacanta ka xaq daran dishay, waa gawdii, aad bay inoogu culus tahay.
Dilkaa foosha xun ee ku dhacay Cabdinaasir Muuse Dahable oo aan ahayn dil hore Soomaalida uga dhex dhacay, nin madaxa oo meel ka shaqaynaya in assassination iyo xadhig maleeg iyo inta la dilo haddana la deldelo, haddana si kasta loo galo, aad baan uga xunnahay.
Dadweynahan waxaan u sheegaynaa inay meel wanaagsan noo marayso arrinta inankaasu iyo soo qaaditaankiisu, dadkuna isdejiyaan.
Jeef Caaqil Cabdi, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ismaaciil iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa halkan oo guriga Allah naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable aabihii kusoo booqday, waxaanay uga tacsiideen geeridii ku timid. Salaadiinta ayaan kelmad kelmad siin doonaa oo booqashada kadib ay odayga u tacsiidiyeen. Suldaan Xasan, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Geeridu waa xaq. Maanta maanaa soo booqane, horeba waa u joognay. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq, laakiinse tan waa gawdii. Tan Cabdinaasir, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, gacanta ka xaq daran dishay, waa gawdii, aad bay inoogu culus tahay. Maanta halka waxaan isugu nimi aniga, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil iyo odayaasha kale. Waxaan isugu nimid kolley tacsidiina waa fadhinaa, xaajadiina arrintiina waa ku jirnaayo waa u fadhinaa. Marka maanta wax kale halkan nooma yaalaan, wixii wara waanu soo saari doonaa, dib baanu kasoo sheegi doonaa insha Allahu. Arrina waa arrinkii hore iyo halkii laga istaagay. Hadday Oday Muuse tahay, aad iyo aad baan arrinkiisi u qaadanay. Oday Muuse oo dee marxuumka aabihiiya iyo odayaashii kale ee ka hadlay arrinta ayaanu la qaadanay. Annaguna de maadaama madaxii reerka ugu sarreeyey aanu nahay, odayaashii ugu waaweynaa aanu nahay, dee waxa weeyaan waan u fadhinaa arrintaasi, xaajadii waan u fadhinaa. Sultaan Ismaaciil baan ku wareejinayaa.
Waan dhowahay, Luqmaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ka xumaaday dilkii Cabdinaasir ku dhacay. Waxaan leenahay dhammaantiin samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed halkay iska taageen ee qadhaadhayd ee dilkaa foosha xun ee ku dhacay Cabdinaasir Muuse Dahable oo aan ahayn dil hore Soomaalida uga dhex dhacay, nin madaxa oo meel ka shaqaynaya in assassination iyo xadhig maleeg iyo inta la dilo haddana la deldelo, haddana si kasta loo galo, aad baan uga xunnahay. Dadkana waanu uga mahad celinaynaa. Beryahanba waxaan u fadhinay xaajada waxaanu ka yeeli lahayn. Go-aanka xaajadaasina wuxuu ahaa kii uu ku hadlay aabbaha dhalay Cabdinaasir, aabbihii uu ku hadlay ee ahaa in meydkiisa loo keeno. Arrintuna halkiin bay taagan tahay. Waxa intaa ku xiga tallaabada labaad ee ku xigtana waanu ka hadli doonaa. Xaajadiina waanu ku jirnaa, annaga iyo qoyskiiba waanu wada fadhinay intaaba. Markaa waxaan warkan yar u soo saarnay inaanu bulshada u sheegno inay xaajadu meel fiican noo marayso, annaga iyo qoladii xaggaa joogtay inaanu wax fiican isla wadno sidaynu doonaynay inay u dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaananu ka soo sheegi doonaa gadaal warkayaga dambe.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiideynaynaa ehelkii marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi, annagoo ah jiif caaqilkii reerka iyo salaadiintii reerka. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa inay meel wanaagsan noo marayso arrinta inankaasu iyo soo qaaditaankiisu, dadkuna isdejiyaan. Wixii intaa ka dambeeya ee haddii Ilaahay idmo waa la isugu iman doonaa. Waxaanu taabacsannahay oonu raacsannahay sidii marxuumka aabihii yidhi in inankaa la soo qaado oo sida ugu dhaqsaa badan halkan loo keeno. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo double star.
Double start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.